Ka sameeyeen Cerigaaba lafteeda, Cerigaabada laga wada hadlayo hadda shalay toole markii ay bahashii ay socotay. Horta boqorka Jibraa'iil ma taqaanaan?
Horta dee ninka la yidhahdo ma duushaayo in adeer horta waa ku ixtiraamaya in adeer ugaali hadalkan waa kaa soo dhex galay. In adeer dee horta meesha Ceergaab la dhihi jiray nimankii Isaaqna waxay uga qaxeen dhinaca galbeedka, annaguna barigaan uga qaxnay. Jamhado iyo nimankoodii ciidankoodii baa jooga. Annaga caawale bulluq iyo waxaan ilmaha dhashay loogu sheegay noogu sheekayna nimankii Jibraayil haddii dad Jibraayili jiraan oo nafi ku jirto meesha ay degan yihiin dhinacee labada dhinac jiraan waxba halkeer buur degan iyo ogaadeen annaga awooddiisa Yusuf, abwaan abwaan noo sug Abwaan caawale waa ku dhegaysanayni.
In adeer labada dhinac midna ma jiraane waxay haddaan ku fahmay. Meeshay jiraan ana hadda ninkaas hadal gaar uu leeyahay, meeshay jiraan aan ku geynayahay.
Abwaan horta abwaan saa ku May abwaan horta aan is dhegaysano, xaqiiqa dhabaan ka wada hadlayna annagu dadka dee khiyaal inaan ku noolaano ma rabno. Ogaadeen annagu awooddiisa iyo xiniyihiisa iyo tabartiisa wax maaragtay annagu aan sacab ku qarin karno maaha. Waa naqanaa deegaanku dugayo intuu la eg yahay iyo waxay galaan iyo waxay gudaan tolkayo weeye, reer sharaf le weeye. Laakiin niman baan meel wada degni in adeer nimankiina waxaana leedahay waa reer jira oo waa niman awood badan oo adiga fiidiyoyada noo soo bandhigaya. Nimankii caawa dhinacee jiraan? Anagu boorsooyinkii baarayo boorsa Jibraahiil ku qoran yahay ma hayno. Ma mahabarka nala dagaalamayaa? Taa noo cadday, meelo kale ha isku qaadin iyo sideeray yidhaahdeen iyo saasay dheheen annagu ma rabno. Nimankii xaggey jiraan haddaad xog ka hayso?
Yahay. Nimankii meeshay jiraan iyo waxa ay aaminsan yihiinba way caddahay. Nimankaasi waxay aaminsan yihiin dagaal kafool kafoola oo iyaguna markaa dhinaca ay taageeri karaan ama ay u leexan karaan aysan u caddaan karin hadduusan dhacayn horta in nabad lagu wada noolaado. Warkii ugu dambeeyey ee boqorka, one minute sug, meeshay jiraan anaa hadda keenayay. Google baan u dirayaa, Jibraa'iil baan dhahay wuxuu iisoo saaraan eegay.
War waa nooc made.
War waxaa halka ama halka topic waaba iga soo baxaye, nimankii dhulba, nimankii Majeerteene meesha nala deganaa iyagoo sidaa u hayar sawir ma la hayaa? War adduunkan eega, nimankii Majeerteene lahaa meeshaan la deganahay baa caawa loo baahan yahay iyagana. Adeer sidaa haddeedan u laadheeraynayn waxaan oran hadda Majeerteen Cergaa waa nala
Yo, horta su'aal mayna weydiiyaa nimankiinaan Ceerigaaba dego oo Dhulbahanta iyo Warsangeliga. Maadaama aad Ceergaaba idinku majority ka tihiin, nimankaasna ay niman yaroo Daarooda ay yihiin, maxaad iga jawaabtaan way sababta ay cid kale idinka inay ka raaceen ama cid kale ay u aadeen? Way maxay tahay? Maxaasad idinku u midoobi weydeen? Hadda ninkii hadlayay ee Dhulbahanta inoo malaynaya wuxuu yidhi nimanka halkaa fadhiya ee maxaa la yidhaahdaa Habaryonis, xiniyaha meesha ay ku fadhiyaan xiniyahooda ma waa xiniya Isaaq. Ereygaasna waa erey buuntiya. Qofka hadduu erey buuntiya kaala hadlana jawaab saxa baa la siiya. Wuxuu yidhaahday nimanka xiniyaha ay ku doobinayaan Ma ahan xiniyo ayaga ku jira ma ahan.
Aad iyo aad.
Waana midda maanta waxa uu loo garab taagan yahay oo jamadu u feer taagan yihiin. Maxaa idinka dadkeena kala kaxay aawo dadkeena dadkii midayn lahaa? Dadku waxay wax ku noqdaan waa midnimo.
Maxaa Gaahile iyo Jibraahiil ka dhigay galti?
Maxaa galti ka dhigay oo nin kale kaa raaciyey? Taas maiga jawaabi kadhaa? Midda labaa kale, Gahayla way hadleen. Markay hadleenna waxay dheheen sagaal beelood baa meeshaan tagteen, nabadda ha ku baaqeen. Ina ayaga raaceenna war murna ka taagan ma jiraan, laakiin waxaan maqlay ayaga calooshooda degaan dhinaca xeebtay degaan baa anugu haya.
Inaa yar wayba dhex degaan bade, nin dhex degana nabad wuu u baahan yahay bade.
Exactly. Marka way sababtu maxay tahay? Ma la oran karaa marka dadkiina ma midayn karnaa, idinkuna ma midoobi karnaa, dadkiina ma midoobi karnaa?
Cumar Annagaa kaaga jawaab, Cumar, annagaa kaaga jawaabayna.
Aan soo dhiga meesha waa la
Qaarkaa ka jawaabaya, soo dhigo, soo dhigo, soo dhigo.
Wallaahi Cumar Boynti baa caawa idinkala hadlay wallahi.
Horta reer Ceergaabo kale meesha ma wasaarna miya? Reer Ceergaabo kale u baahan.
Aan soo dhiga waa la isxiliya taabanaya. Waa la fiiri.
Ha soo dhigay odaygu daayadii.
Wada jir baa gacma lagu gooya. Nin is haysta oo midaysan iyo nin kala socda ma wada dagaalami karaan, reality ama xaqiiqi wey.
Waa intaa way xaqiiq.
Waayahay, waxaan ku maqnaaday oo dabagal ku hayay.
Marka su-aasha marka aan rabo inaan ku soo laabto.
Cumar ii soo dhiib marka su-aashii la weydiiyaan ka jawaabay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Aarka iga horeynaya malay kolay Cumar.
Aan dhamaysto. Anigu waxaan deganaa ka soo jeed
Murtiyo waxaa tahay nin reer Ceergaabo sama adiguna?
Fiir, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Anigu waxaan ka soo jeedaa ama waxaanu degnaa meel la yidhaahdo Aan dhamaystir adeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel la yidhaahdo Qoraxay baanu ka soo jeednaa. Degmada ugu weyn baanu Qoraxay ku leenahay. Ogaadeen baan la degnaa. Xiniyo waxaanu ku leenahay buurbuuran. Xiniyahana kuwa annagu aanu leenahay ma ahane. Dee inkastoo niman Daarooda ay yihiin oo isan noo shisheeye ahayn, haddana dadka aanu la degannahay waanu ka dhex muuqanaa. Xiniyaha annagu kuwa nagu jira maahana, waa kuwa dhinac yaal. Sharaf iyo karaama aanu leenahay. Wax naga dhexeeyaa jira, xataa waxaa jira qur'aan magta wada bixino. Ma fahanti? Reality marka laga hadlayo wey.
Dee shisheeye ma ahano sida nimankaan oo kale maahan, waa niman sokeeya markii baasha tuubaraac laga dhigay, laakiin dad dadkooda ka dhex muuqdo oo cid kale aan ka raacin oo aan cid kale aan ku tiirsanayn oo dhalasho iyo dhiig hadday noqotoba la dhiig baxa baanu nahay. Marka waxaan uga dan leeyahay, Warsangeli idinkoo hartiya haddii Ogaadeena idinka tegey.
Anaa sheegaya arrinta, anaa sheegaya, iisoo dhibin adeer.
Maya, maya, nimankaasa weydiinaya maxaa galti ka dhigay sida hadda aad sheegtay.
Anaa sheegaya waxa ka dhigay inaad waa arrin ka qoto dheerba waxaad moodaysaan dee aniga i weydii, iyagu xaq uma inaad weydiisidii.
Eeraayar horta ma adigu u kaadi, meesha ma Horta ma ii kaadi, adigu kumaa weydiin meesha Warsangeli iyo niman Dhulbahanta.
Dee iyaga maxaad u weydiinay inaad
Ma duushaa malaa qolada Ogaadeen buu u hadlaya.
Adigu dooda inaadeer ma lihid, adigu dooda ma lihide, dooda adigu ma lihida, maxaa nimanka
Daa daa maya waa caadi daa inaad
Aniga ma jeerteen maxaa Dhulbahanta saa ka dhigay ma odhan kara waxaa weeye
ka gal
Dooda ma lihid abwaanow, dooda ma lihid, dooda niman baa
hadalkaagu.
Walaale, hadda wixii hadday noqoto waxna waa wax meega, wax iska difaaca, waxna waa wax reality.
la ag dhigay meega. Haa.
Waxaan iska difaac ahayn anaa sheegaya dee ilaa anaa Ogaadeen maxaa Dhulbahanta Ogaadeen ka
Hadda markaad fiiri hadda markaad ninkan
Laga hadlayaa.
dhigay iyagaa danaystay, anaa sheegaya.
Waxaa laga hadlayaa
Inaad yarow
Waxa ka dhigay
ma
ii kaadi, inaad yarow ii kaadi, reality hadda marka codka aad noo
Cidda laga hadlayaa, Cumarow, cidda aad la hadlaysaa miyuusan ma duusha ahayn? Cid
Maya, ma
Haa, wuu xadgudbaya Cumar, ha xadgudbin. Aniga xaq uma lihi inaan dhaho maxaa Majeerteen saaka nimanka Majeerteen maxaa saa
Ayaad la hadlaysaa.
Wuxuu la hadlayaa dadka reer
ka dhigay ee Dhulbahanto.
Okay, maya, aduu taada ka hadal.
Maya, wuxuu la hadlayaa, wuxuu la hadlayaa dadka rabarsanatibka ee deegaanka degan ee labada reer ee ugu badan ee Harti buu la hadlayaa ee meesha mas-uulka ka ah.
Yes, adee kula hadlaya.
Tawfiiqow, hadalkiina adiga Cumar isku meel buu u dhacayaa.
Haddii ma duushaa maqan yahay buu Cumar su-aasha xaq u leeyahay inuu annaga na weydiiyo.
Haa, inaad anaa sheegaya arrintan. May maqashaa?
Laakiin haddii uu ma duushaa joogo su-aasha ma
Yaa Ilaahay.
Horta anuu tayda ma soo dhigaa marka, anuu tayda ma soo dhigaa marka way anuu tayda ma soo dhigaa.
Aniga ii soo dhiiba, aniga ii soo dhiiba.
Waayo, hadda u dhiiba.
Anaa sheegaya waxa ka dhigay.
Tayda mayaan dhamaysto, anigu waaba ka Midda ma duushaa waa ka boodayey.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Maxaa niman Majeerteena oo Hartiya oo inla dhiigo inla dhaqansa saad sheegteen galti ka dhigay ininkoo meesha majority awood kale oo nin kale oo shisheeya maxaa idinka raaciyey? Ma cillada ayaga xaggooda ah mise waa dulinimo iyo damiir xumo ininkaa oo aan jidka jaalahay? Ka jawaaba ininku. Midda ma duusha xagga waan iska dhigaa.
Anaa ugu horumaraya ilma adeerayaal, anu maadaamaan abwaanay arrinta faktigaan anaa idinla wadaagayay. Dhegaysta nimayo, niyow, horta nimankan arrintoodu to hadda waxaan socday ee arrimahana midna ma ah, waa goodoon ama kale aragti duwanaansho ilaa qarnigii 19aad soo taxnayd lana garanayo. Waxaad og tihiin dee waxyaabo badan oo laga dulboodo ama indhaha laga laliyo, asbaabta ka dambaysana aanu garanayno. Nimankaani maalin bay leexdeen. Nimankaas logama horreynin dagaalkii Habar Hundula ama dirirtii Cawleed. Wax yar inta aan ii kaadi.
Duusha Habar Hundulo maxaa idin faahfaahi.
Anaa faahfaahinaya.
Ma de waxaana dee ma duushaa dee.
Anaa faahfaahinaya, anaa faahfaahinaya, dhegeyso, anaa faahfaahinaya, dhegeyso. Degmo hadda waxay nimanka xay ku maqan yihiin. Kilibkan yar markaan aan sii daayo baan kadib faahfaahinaya oo aad ogaanaysaa, aad ogaan kartaa.
Warkii beesha Jibraahiil.
Tan waa boqorka sayidkaa soo sameeyey, macnaha waa afar boqor buu marayaa hadda.
Arrintan uu kusoo dhammaaday waa hambalyeynaya. Shirka nabadgelyada kusoo dhammaaday reerka waa hambalyeynaya. Sida kale,
Meeshani waa Daalo, dhakadeeda iyagaa iskale, buurta Daale eed maqashay.
reer Somaliland waa reer degaankiisu halka yahay. Wixii gobolka Sanaag beelaa dega baanu ka mid tahay, wixii ka qabsoomana baasheedaanu haysana oo ka mid baanu. Sida kale waxaan leeyahay anigoo boqorkii beesha Jibraahiila,
Arrintan wax dhacayuu ka hadlaya.
Dadka isdilaya, dadka haddii alaga xurgufo ka dhaxeeyaan, waxaan leeyahay
Ha dhaqanaya nimankani.
Hala joojiyo, nabadgelyo wey gol.
Markiisa horena uu ka tirsan yahay reerku Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Beeshu waxay ka mid Siyaasadda, waxayna soo dhaweynaysaa dhammaan arrimaha siyaasadeed ee laga heshiiyey ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalintii hadda doorashada.
Waxay beeshu go'aansatay inay si mug iyo miisaan uga qayb gasho
Laba beelood oo Jibraa'iila lagu heshiisiinaya goobta.
Dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha Jibraahiil ee Bahgere oo ka mid ah beelaha ugu faca waaweyn ee dega gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey shir loogu magacdaray Samatalis Uga socday deegaanka Daalo, gaar ahaan degmo.
Waayahay.
Taasi oo ay
Deegaanka Daalo, gaar ahaan degmo Daalo degmo un bay leedahay. Magaalada ay leedahay ee Daalo dhekadeedu waa degmo. Haddaba Daalo waad maqashay iyo boqorkood dultaagan.
Abwaan, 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 ukaadi.
Asqabadsiiya marka ii kaadi.
May, may, ukaadi, may, may, waxba isqabadsiin, laga jooji. Annagu Somaliland calankeeda nin hoos taagan lamana doodno.
Inaad erde markaad Somaliland maqashaan xawaalanine waxa laga hadlayaa waa qadiyad, waxa laga hadlayaa waa see wax loo dhiraandhiriyaa.
Ma dhegayso. Markaasaa dhiiggu uga kacaabaa. Laga daadinayo waa laga hadlogay.
Arrinta la fahan waa fahanay.
Dee Maxaa kaaga adiga Khaatumo dad baa ka sheekaynaya, waa inaad fahantaa wax.
Nothing ma yeelayno.
Sideeda iga daa iyo iga qabto iyo waxba kuma hagaagaan.
Maya, ma duushaayo su-aashaadii Cumar waa ka noqday.
Rag Dhulbahantaa baa jooga, maxaa lagaga daynaya?
Maya, inaadeer, su-aashaadii Cumar waa
Dagaalka ma waxaasaan caawlay dhegaysanaa oo raalli ku ahaan.
Inaadeer, aniga su-aashayda su-aashayda marka ii kaadi marka su-aasha marka waxaa Inaad waa haystaa.
Toobiga uu ka dhacsay inaad madusha toobiga lama haysto, madusha toobiga lama haysto.
Waa haystaa.
Inaad madusha toobiga waa ka
Inaad su-aashii aadna weydiisay Cumarow bata ka dhalatay aan ku weydiino maxaa ka dhigay nimankii
Wareer, bal u daaya, bal biyo aynu aragne, bal aynu dayno.
Abwaan.
Ii daa inadeer.
May, maya.
Hadalkayga ii tixgeliye.
No, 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 ma doonano, ma rabno inaan ogaano.
Abwaan, haa, hanagu qasin xasaanadaadaanu ku siinay, hanagu qasin marka.
Horta aniga reerkaygii baan ka hadlaya, reerkiina kama hadlayo.
No, ka hadli maysid reerkaaga. Reerkaaga calankii mufaasidka ahaa oo aan la dagaalamaynay oo dhiigga iyaga dhacaanka iyaga qabay buu hoos taagan yahay.
War calanka Soomaaliya hadday qaadanayo horta Dhulbaanta waa iska daayo.
Nagala tagniyo.
Marka waa la la gaadhay miya?
Waa ku ixtiraamaynaa. War naga daadee adeer, adeer, naga xishoodee ma duushaayo.
War waxaas haddee fulaynima laydinka qaadan karaa. Waxbaan ka hadlaynaaye, waxaad adiga kula tahay ka hadal.
Wareer, yaa muudka istaaraya? Wareer, ma duushaayo.
Wareedhe, wareedhe.
Dee inaadan waa qaldan tahay.
Dee waa hadlayaa iyo ma hadlayo iskuma haysan karnay, siida war u daa.
Inaad naga daadee.
Aan ka hadla aniga intan history baan usoo qaatay borta, halka baan kasoo gudbay. Dhegaysta inaadeer.
Annaga history.
Su-aashu waxay tahay, su-aashu marka waxay tahay inaad daa hadalkayga aan dhamaystay, iga bax hadalka. Haddaba su-aashu maxay tahay? War niman kabla laxa oo daris maanta dariskoodii uu dowlad noqday Khaatumo la yidhaahdo. Su-aasha Cumar halkaasay u laabanaysaa: sidee bay wax xiil Dhulbahanta uu ka yimid ama ay diideen ay uga mid yihiin? Anaa haddaba kuwa caddaynaya. Meeshan hadda ay taagan yihiin waa Daalo, ama boqorkan uu hadda uu ka hadlayaa buurta Daalo ee saa dhan kusoo ururaan. Dhinacan Surad baa ka ah Daalo, magaalo baa ka samaysay, waa magaaladooda, waa degmo iyaga dhakar ka saaran. Xagga haddaad ka soo aadana buurta Surad la yidhaahdo hal magaalaa ka asaasan, waa Midhashi, iyagaa iskale. Iyadana shirkeedii waan hayaa. Reerka deegaanka intaa la eg leh ee Daala ka hadlaya, ee Midhashi ka hadlaya, ee ka hadlaya Cerigaabo. Marka hadda Cerigaaba aynu ka hadlayno, Cerigaabana waad ogeydeen wixii ay ka sameeyeen doorashadii hadda ahayd. Macnaha ilan waxaa la rabaa in asbaabaha la isweydiiyo: maxaa jira, see wax loo midayn karaa, maxaa meesha ku jira oo laga saari karaa buurta Daalo? Waxaan idinku yidhi arrintani hadda ma soo bilaabanto. Nimankan waxaa lagu sameeyey taariikh xadow, in taariikhdooda la xaday. Waxaa lagu sameeyey in laiskugu tegey. Waxaa lagu sameeyey in dagaalkii 1921-kii ee diyaaradda oo Midhashi meeshii ugu horreysay duqaysay in laga dhigay macnaha bataatanba Ingiriiska iyo Dhulbahantaha iyo Isaaqa oo wada socda iyo Warsangeriga ee taariikhdooda hoos u dhigay. Dagaalkii diyaaradda oo socda baa dagaalkii lagu jeediyo, warankii xagga u jeeday, askar sidii wax xoog lagu hayay jirtay oo reer Harti cid walba le, xitaa Ogaadeen baa ku jiray. Aniga nin Maxamed Subeer baana qabaa'ilkaas geeskaa laga soo bilaabo ilaa iyo bartanlaha, ana oo nin Maxamed Subeere ah, Guraase iyo Eljeex iyo Qaasim 21 sanood saaxilkamay soo daadegin mucaaradka Maxamed Subeer ka soo baxay. Sababtu waxay ahayd balayga hara doolood 21 sannadood Caamir baa fadhiyey oo ina Sheekh Xasan Nuur ah oo sayidku adeer u yahay. Daar Balaayo oo qasriga ugu weyne ee qoraxaya.
Abwaan, naga soo Khudbadii ma dhegaysanayne.
Aan kufiya. Aan ku hadalka aan dhamaystiraad.
Caawalay baan ku afduubanahay.
Asbaabtaa la isweydiiyey, Asbaabtaa la isweydiiyey inaad nimankan ay u maqan yihiin ii kale aan dhameeye. Niman la isugu wada tegay xaqooda waa la shaacinayaa. Waxaan imanaynaa Daar Balaayo. Khaliif Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdilla Xasan baa fadhiyey, Daraawiish Webiyeed Khaliif Sheekh Cabdilla baa fadhiyey. Haddaba dagaalkii Habar Humbulo nimankii soo qaaday oo soo kaxaystay Alliance Gahayle iyo beeshan Habar Jeclay meesha degan iyo nimankan Cabdixaamid iyo Dhulbahante waxay heli karayeen intay soo kaxaysteen nimankii 10,600 oo wiil oo Hartiyaa dilay weeye. Kadibna ina Cali Shire yidhi waa taynu derisnay, adaa daawadii furay. Derisnimaduna ma aha ta ogaadeen iye waxa ay ka hadlayeen daraawiishnimada maxay ku dhisnaydba. Cerigaaba Jiidali xaggaa uga rog, waa Midhashi, waa Xamaas, waa Daalo, waa Surad, waa Shimbibiri, dhammaantood halkaa duulaanka ay ka soo qaadeen nimankii ay dheen duca awliyaad buu qabaa dagaha tuur waa lambarkaasa haysta. Sababta oo ah waxaa laga dhigay niman xujadu qabanin.
Afar reer baan wax xujadu qaban, waa iyaga iyo Gahayle iyo labadan beelood ee Saaqay maanta dagaalamaya. Afartaa beelood gundhig maadaamay Daraawiishu ahaayeen, burbur bay Hartiga u geysteen. Intaa wixii ka dambeeya taariikhda sayidka abtibu nooca halkuu nala joogi jiray budhu badha badha, nimankii bay la qabatimeen. Kadib Soomaaliya way isla cadaadisay, xitaa gumaystihii baa inaan degmo la siinin, waxba la siinin, taariikhdoodii hoos loo dhigo.